لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Waxaan ku soo dhex jirnay arrimihii reer Bani Israa'iil. Aayaadkanuna arrimahaas ayay daba socdaan. Waxa uu leeyahay Allah: walamaa jaa'ahum, markii uu u yimaaday, rasuulun, rasuul oo min cindi illaah, uga yimid xag Allah, musadiqun, ee rumaynaya, limaa macahum, waxa agtooda yaalla oo ah Towraad. Rasuul markii uu u yimaaday ka yimid Allah xaggiisa ee rumaynaya kitaabka ay haysteen iyagu oo ay sheeganayeen inay rumaysan yihiin oo Towreed ahaa, nabada fariiqun, waxay tuureen koox oo min aladiina uutuu lkitaaba, oo ka mida kuwa kitaabkii Alla siiyey, kitaabkusuna waa Towraad. Waxay tuureen kitaab Allah, kitaabkii Allah bay tuureen, waraa'a duhuurihim, waxayna ka tuureen duudyaalkooda gadaalkiisay ka tuureen. Kaannahum, waxaad mooddaa iyaga, laa yaclamuun, inaynan garanaynin waxa ku yaallay Towreed oo nebiga sifadihiisa ahaa. Markii rasuulku u yimid Yuhuuddii Madiinaad, waxay dhaheen: waxa aad sheegayso Towreed aan u bandhigno, aan iska hubinno waxa aad sheegaydo runnimadooda. Markii Towreed loo bandhigana oo ay soo baxday inay iswaafaqsan yihiin Towraat walqur'aan, waa diideen. Kuwii maqlay Allah oo hadlahaya kadibna taxriifiyey wixii ay soo maqleen, miyaa kadib wax qaba karaa jiraayo? Way diideen, waxayna tuureen kitaabkii Allah iyaga u soo dejiyey ayay dhabarradooda gadaalkooda ka tuureen. Yacni wax qiimaa mayna siinin wixii ku jiray, wixii ku olaa oo qirahayay nebiga risaaladiisu inay sax tahana maysan aqbalin. Waxaad mooddaa inaysan garanaynin nebiga awsaaftiisa oo Towreedka ooleed, wayna garanayeen, laakiin waxay u diideen canaad. Marka kitaabka qaadashadiisu waa ku dhaqankiisa. Dadkii aan kitaabka ku dhaqmin haba xurmeeyeen ee kitaab ma hayaan dadkaas. Waxa uu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna: Adrajuuhu fi alxariiri waaddiibaaj waxallowhu bildahabi waalfida walam yuxilluu xalaalah walam yuxarimuu xaraamah fadalika annabdu. Towraadda sida daahirka waa ixtiraamhayeen, waxay geliyeen buu leeyahay xariir iyo diibaaj, nooc xariirta ka mida waay. Waxay marmariyeen oo ay ku qurxiyeen dahab iyo fido. Daahirka marka way ka ixtiraameen wayna maamuuseen, laakiin maamuusitaanka qur'aanku wuxuu yahay ama kitaab kastoo Allah soo dejiyey xalaashiisana in la xallilo, xaraamtiisana la xarimo, laguna dhaqmo. Ee dadku hadday dhahaan qur'aanka waa ixtiraamayna, si wanaagsan baan u maamuusayna, meelo fiican baan dhigayna, dahab iyo fido ayaan gal uga dhigaynaa iyo garbado, laakiin ayna ku dhaqmin, see reer bani Israa'iil shaqadoodii kale waay, tuuritaan waay. Marka taas ee haysashadiisu waa ku dhaqankiisa. Wattabacuu waxay raaceen maa sixir bay raaceen kitaabkii Allah u soo dejiyey oo towraad ahaa intay ag mareen oo khilaafeenay waxay raaceen maa sixir, kitaabkay sixir ku beddesheen. Marka tatlu maada waa ismu mawsuul, tatlu waa siladii, caa'id bay u baahantaha, caa'idkii meeyi? Su'aal waaye, caa'idkii aawo? Tatluuhu waaye caa'idka mansuubka ah, waa la xadfi jiray. Marka caa'id mansuub ah oo maxduufa weeyaan caa'idka. Maa tatluuhu shayaaiin, waxa ay akhrinaysay shayaaiintu. Waxay akhrinaysay marka waa waxay afkana ka akhrinaysay, dhaqanna ay u akhrinaysay oo ay akhrinayeen kuna dhaqmayeen. Watabacuu waxay raaceen, hadalkuna wuxuu ku socdaa yahuuddii Madiina, maa tatlu shayaaiinu waxa ay akhrinayso shayaaiintu calaa mulki Sulaymaana, nebigii Ilaahay ee Sulaymaan boqortooyadiisii waxay ka akhrinayeen ayay raaceen. Fii ay macnaheeda wadataa calaadu oo waa tatlu shayaaiinu fii mulki Sulaymaan, Sulaymaan bin Daawuud boqortooyadiisii wixii ay ka akhriyeen ayay raaceen oo sixir ah. Wamaa kafara Sulaymaan, mana uusan kufrinin Sulaymaan, waa nebi Ilaahay mana kufrin. Walaakina ashayaaiina kafaruu, laakiin shayaadiintii ayaa kufriday. Aayaddan qayb badan oo mufasiriinta ka mida waxay leeyihiin macaanideeda inaan istiicaabno waan ugu adkaatay, sidaas awgeeda fasirkeeda waa ka gudubnaahay dhahay. Aayad xoogaa macaanideeda xoogaa qumuudha uu ku jiro weeyaan. Mufasiriinta qayb badan oo ka mid ah waxay leeyihiin fasirkeeda iyo macnaheeda aad uma aanaan fahmin oo waaban iska daynaa bay fasirkeeda. Marka mufasiriinta kale sida ugu roon ay u fasireen baan xoogaa ag maraynaa, yacni aan ag istaagaynaa. Fasirkeeda marka waxaa soo galay waxyaalo badan oo israa'iiliyaad ah oo aan ku sugnayn asaaniid marfuuc ah oo saxiix, laakiin mufasiriintii ay aad u jamciyeen oo ay aad u wariyeen. Waxaa jiray nin lagu sheegay Aasaf oo ahaa Sulaymaan bini Daawuud calayhi salaam karaanigiisa. Ninkaas markaa waxa uu wax u qori jiray Sulaymaan, Wixii uu u qorona kursigiisa hoostiisaa la geli jiray. Markii uu Sulaymaan geeriyooday calayhi salaam, ayaa shayaadiintii cahdigii Sulaymaan joogtay ayaa waxay ku qoreen qoraalkii dhexdiisa waxyaalo sixir ah, meeshiiyayna ku duugeen misana. Kadib ay u imaadeen dadka, waxay dhaheen kursiga hoostiisa waxaa ku jira wixii Sulaymaan uu wax ku xukumi jiray. Wixii markii la soo bixiyena sixir baa lagu arkay. Waxay dhaheen marka arrimaha uu dadka ku maamuli jiray iyo jinnigaba shayaadiintii waxaan sixirkaa weeye dheh. Dadkii qayb ka mid ah ayaa takfiirisay oo waxay dhaheen saaxir buuba ahaa ilee. Qaybtii culimmadahana waxay dhaheen maya, nabi Ilaahay buu ahaa, saaxirna muusan ahayn. Riwaayo saasay leedahay. Riwaayo kale oo Ibnu Cabbaas laga wariyey, tanna isagaa laga wariyey, waxay leedahay Sulaymaan markii uu doonahayo inuu musqusha galo ama haweenkiisa uu la joogo, khaatam Ilaahay uu siiyey oo uu ku maamuli jiray jinniga iyo insiga ayuu u dhiiba jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u dhiibtay, musqushuu galay. Bacdu shayaaiin baa isu soo ekaysiiyey, keen khaatumkii bay dhaheen, way u dhiibtay. Kadib uu soo baxay Sulaymaan, haweentatiisii Jaraadda haween lagu magacaabo ayaa u haysay khaatumkee. Keen buu yidhi khaatumkii. Baxay tiri, adigu Sulaymaan ma ihid, Sulaymaan baana khaatamkii u dhiibay. Waxa uu ogaaday markaas in bala ay ku dhacday. Walaqad fatannaa Sulaymaan wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Shayaadiintii ayaa markaas sixir intay aruurisay ayay ku hoos duugtay kursigiisii. Kadibna Ilaahay wuxuu u soo celiyey Sulaymaan mulkigiisii. Markuu geeriyooday ayay shayaadiinta intay insiga u timiday waxay dhaheen wuxuu wax ku maamuli jiray Sulaymaan kursigiisa hoostiisa ayay ku jiraan. Wixii markii la soo bixiyey misena sixir baa lagu arkay. Markaas baa bacdu naas ay takfiiriyeen Sulaymaan calayhi salaam. Dadka gobolna waa difacaan, waxay dhaheen rasuul Ilaahi buu ahaa, sixirna kuma dhaqmi jirin. Yahuuddii Madiina deganeed markay nebiga maqleen isagoo Sulaymaan ka warramaya ayay waxay leeyihiin wuxuu sheegahayaa inuu nebi yahay, Sulaymaanna waa ka warramahaya, nebini buuna ku tilmaamahayaa, saaxir buuna ahaa. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: wamaa kafara Sulaymaan, ma uusan kufrinin Sulaymaan, walaakina ashayaaiina kafaruu, laakiin waxaa kufriyey shayaaiinta. Oo maxay ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa asixra, waxay barayaan dadka sixir. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Intaasna khilaaf aad u badan baa ka jira. Maadaas maxay tahay? Bacdu almufasiriin waxay aad iyo aad u adkeeyeen in malag Ilaahay sixir lagu soo dejiyo. Waxay dhaheen marka maada waa naafiya, oo macnaheedu wuxuu yahay wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma uusan kufrin, walaakina ashayaaiina kafaruu, waxaase kufriyey shayaadiinta. Yucallimuuna annaasa asixra, waxay baraayaan dadka sixir.
Wamaa unzila cala almalakayni, mana lagu soo dejin labadii malag oo bibaabila lagulama soo dejinin Haaruuta wa Maaruuta, oo magacooda la yidhaahdo Haaruut iyo Maaruut, sixir laguma soo dejin. Qola saasay dheheen. Marka waxay aad u dhibsadeen in la yidhaahdo malaa'ig Ilaahay baa sixir lagu soo dejiyey, markaasay maadii ka dhigeen naafiya. Laakiin arrinkaas xoogaa waxaa diidahaya wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, intaasaa diidaysa. Idan marka sida ugu macquulsan waxay tahay maadaasu waa ismu mawsuul ee ma aha naafiya, waxay ku cadfan tahay asixra, yucallimuuna annaasa asixra, sixir bay ku cadfantahay. Markaa shayaadiinta ayaa waxay barayaan dadka sixir iyo wamaa unsila wixii lagu soo dejiyey cala almalakayni labadii malag bibaabila lagula soo dejiyey, magaalada Baabil la yidhaahdo oo ka mid ah magaalooyinka Ciraaq, labadaas malag oo la yidhaahdo Haaruuta wa Maaruuta. Marka waa bayaan lilmalakayn, waay bayaan ama badel lilmalakayn. Ayib, labadaas malag sixir lagu soo dejiyey ayay shayaadiintu barayeen dadka. Ayib, war aad iyo aad u tiro badan oo israa'iiliyaad ah ayuu keenay alimaam Ibnu Kathiir raximahullah. Wararkaas waxaa ka mid ah mid sanadkiisa ay soo dhoweeyeen culamo badan oo muxadisiinta oo ka mid ah Alxaafid Ibn Xajar, oo laga wariyey Cabdillahi bni Cumar, laakiin ay leeyihiin marfuucnimadiisu sax ma ahee, waa mawquuf calaa Cabdillahi bni Cumar. Aharkaas marka wuxuu leeyahay markii Ilaahay uu soo dejiyey Aadam oo dhulka u soo dejiyey, ayay malaa'igtii waxay dhaheen: Rabbi, dhulka ma waxaa ka dhigaysaa nin fasahadinhaya kuna daadinaya dhiigag? Waxay dhaheen: Rabbiyow, annaga ayaa ka daaco badan bani aadamka. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhi malaa'igta: waxaa keentiin laba malag aan dhulka u dirno oo aan fiirino say yeelaayeen, oo lagu rakibo shahwada bini aadamka ku jirto kale, ee markaas sida ay u dhaqmayaan la fiiriyo. Waxay dhaheen: Rabbunaa Haaruuta wa Maaruuta waayo labadaas malag, labadaasaan dooranna bay dhaheen. Fa uhbitaa ila alardi, dhulka ayaa loo dejiyey, waxaana lala dejiyey sixir, sixir baa lala dejiyey. Sixir nooc ka mida oo la yidhaahdo sixru tafriiq ayaa lala dejiyey. Dadku markay u yimaadiin oo ay doonahayaan inay sixir ka bartaan, waxay leeyihiin: wamaa yucallimaani min axadin, ma barayaan sixirkii axadna, xataa yaquulaa, ilaa ay ka dhahaan, innamaa naxnu fitna, innagu waxaan nahay kaliya fitno, falaa takfur, ha gaaloobin. Saasay dadka ku dhahayeen. Innaga fitna Alla noo soo dejiyey, sixirna waana lala soo dejiyey. Sixirkaas fitna waaye, Qofkii ka fogaadoon baran waa qof fitnadii ku guulaystay, iimaanna Ilaahay uu la doonay. Qofkii diida inuu ka fogaado sixirka oo barashadiisa uu iska naco oo bartana, waa barayna, wuxuuna ku dhacay fitnadii waana kufriyey. Marka qof ay barayaan lama arko ilaa ay nasiixadaas u qadimaan oo ay dhahaan: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ilaa ay saas ka dhahaan. Dadkii diida ayay barayaan marka sixirka. Fayatacallamuuna, dadkii waxay ka baranayaan, minhumaa labadooda, maa yufariquuna waxay ku kala fogeeyaan, bihi maaga, maa sixir, yufariquuna ay ku kala saaraan, ku kala fogeeyaan, bihi sixirkaas, bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo haweentiisa. Dadku waxaasay ka baranayaan marka. Ayib, sixirka waa shay Ilaahay uu xarimay. Say ku dhacaysaa marka in malaa'ig lagu soo dejiyo, malaa'igtiina dadka ay baraan? Taxriimka iyo taxliilka Ilaahay baa iskale. Ilaahayna addoommihiisa wuxuu doono ayuu ku imtixaanaa. Maalintaasna wuxuu ahaayey sixirka barashadiisu imtixaan. Qofkii diidana waa mu'min, qofkii bartana waa kaafir. Iyaguna dadka ka qasbi mayn malaa'igtaasu ama labadaas malagu inay sixir ku dhaqmaan ama dadka ay amraan inay ku dhaqmaan, ee way baraayeen sidaa iyo sidaasaa loo sameeya kaliya way. Culammada gobol waxay dhahaan waxay u eg tahay hadduu qof yidhaahdo zinada habkaasaa loo sameeya, sariqada habkaasaa loo sameeya, boolida habkaasaa wax loo dhacaa, baritaankaas hadduuna isagu amrin ma waxbaa ku jira? Waxba kuma jiraan. Saasoo kale maalintaas aheeday dheheen, laakiin sharcigeenna kuma jirto barashadiisa mashruuciyadii. Laakiin maalintaas Ilaahay wuxuu doono ayuu addoommihiisa ku addoonsadaa kuna imtixaanaa. Taxliilka iyo taxriimkana asagaa iska leh. Zaman kastana waxa uu leeyahay wax u gaara iyo sharci u gaara. Marka maalintaas labadaas malag sixir waa lagu soo dejiyey, dadkana way baraayeen, waxayna ku baraayeen inay uga hormariyaan baritaanka nasiixo oo ah waxa aan ku barayno waa kufri, haddaad doontona waa baranaysa waana kufrinaysaa, haddaad doontona waa ka joogaysaa, mu'minaana noqonaysaa. Marka wax mushkilaa ma laha bay dhaheen culammada sidaas u fasirta aayadda, in Ilaahay maalintaas sixirka barashadiisa uu ka dhigo fitno iyo ibtilaa. Ayib, fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bayna almar'i wa zawjih. Nooc sixirka ka mida waaye marka sixru tafriiq la yidhaahdo, oo haweenta ninka waxay u arkaysaa shakli fool xun oo ah doofaar shakligiis ama eyg shakligiis, ama ninka haweenta wuxuu arkayaa shakli doofaar inay yeelatay ama shakli ey ama xayawaan kale oon lala noolaan karin shakal ay uu leeyahay. Markaas bay kala ordayeen. Marka waxaa la ii sheegay wiilal dhallinyar ahoo xoogaa lacag intay isku darsadeen ay Masar ka keeneen nin saaxira Xamar ay keeneen, ay saxir ka bara jireen, ee markii dambe ay ku tartameen ninka Masriga ah ninkee si wanaagsan gacanta ugu dhigahay, ee labadoodii kharashka ay bixinayeen waa fadlan ku shuboo kale.
Ayaa midbatay, midkiibaa sixirkii marka si gaara uu baray, midka kale wuxuusan barinuu baray, kiibaa kii kale u taagay sixir. Waa nin iska caadiya, guriga markuu soo galo bay haweentii qaylinaysaa, kob intay qaadatay, waa waray, doofaar baa ii soo galayay, doofaar baa ii soo galayay, war ul ii keena bay leedahay. Waa dhacdo. Waa markaa nooc ku saabsan tafriiq, sixru tafriiq, amase xibnihii shaqaynayay baa shaqadii laga cadilahay, oo ninka haddii haweentii uu u dhowaado waxba islama hayo, iyadiina waxba ma doonayso. Waa nooc ka mida marka tafriiqi way. Qaybtaas bay marka iyagu barahayeen dadka. Aayaddu waxay leedahay fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Ayib, wamaa hum ma aha dadka wax sixraaya bidaariina bihi, sixirka inay ku dhibayaan, min axadin, qof inay ku dhibayaan ma ah, ilaa biidni illaah, qadar ilaahay iyo idankiis inay ku dhibayaan maaha. Qadar ilaahay ayuu ku dhacayaa marka sixirka, qada ilaahay iyo qadar waayo ee koonkan waxaan ilaahay qadarinin kama dhici karaan. Qofna marka qadaha ilaahay iyo qadarkiisa ma daliishadee, waxaa la daliishadaa sharcigiisa. Marka sixirka waa wax wax lagu dhibo, dhibaatana lagu geysto, laakiin ku shaqeeya qadar ilaahay. Ilaahay baa sidaas qadaray, laakiin muuna amrinin sharcan, sharcanna waa xarimay, laakiin qadar ilaahay buu ku dhacay. Kadib labadii malag, yacni waxyaalaha xoogaa culays uu ku jiro waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin aathaartu waxay leedahay shahwa ku kacday, haweeney qurux badan baa u timid, waa damciyeen. Waxay tiri ilaa aad kufri ku dhawaaqdiin isumakiin dhiibahay, iyaguna waa diideen. Misana mar kale u timid, waa damciyeen, ilaa aad cunugan dishiin sumakiin dhiibayo, waa diideen. Mar kale u timid iyadoo khamro wadata, waxay dalbeen iyadii. Kadib waxay tihi haddaad cabtiin bahashan waa oggola. Bahashii bay cabeen, haweentii waa isticmaaleen, canugiina waa dileen. Wixii ay sheegaydo shirkigana waa ku dhawaaqeen. Markii khamradii ay ka baxday bay waxay tidhi wax allaale wixii aad diidi jirteen oo dhan waad samaydeen. Marka ilaahay baa markaas wuxuu u khiyaar geliyey, uu leeyahay aharku, adduunyada intay jirto in la cadaabo iyo aakhiro in la cadaabo. Markaase waxay dooneen cadaabka adduunyada. Saasuu aharka leeyahay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay marka raximahullah, malaa'igtu macsuumiin can idunuub waay. See weeye arrinkaas? Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, uu Allah yidhi. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Maa fi mushkilu leeyahay. Jinni shaydaankaba waxaa laga soo isnooday oo laga bixiyey malaa'igta. Iyagana labadooda wixii ka soo haray ayay aayadaha cismadu ka warramahayaan ee labadooda ka warrami maayaan. Saasuu leeyahay. Aayadaha cismadu waxay u yaalliin iyaga waxaan ahayn, amaa iyaga cismadii waa laga bixiyey sida ibliis ba looga saaray malaa'igtii.
Meesha waxaa ka muuqanaysa marka arrin ah haweenka iyo ragga in laysku diro inay tahay shar ee diin samaawi uusan amraynin marna in laga shaqeeyo haweenka iyo ragga in laysku diro, guryo dhisanna la dumiyo. Waa kabiira min kabaa'ir dunuub waay, aad iyo aad u fool xun. Haddii si caadi ah la isugu dirona waa shar iyo kabiira, haddii sixir laysu adeegsadona waaba kufri. Ibnu Kathiir wuxuu keenay xadiid fii saxiixi Muslim, shaydaanku wuxuu saaraa carshigiisa biyaha badda, kadibna wuxuu diraa ciidamadiisa. Faaqrabuhum cindahu mansilatan acdamuhum cindahu fitna. Kan ugu makaano badan isaga agtiisa waa kan ugu fitanta badan, ugu sharta badan. Yajii'u axaduhum fayaquulu maa ziltu bifulaan xataa taraktuhu wahuwa yaquulu kada wakada. Kama aana zuulin hebel ilaa aan ka soo tegay isagoo sidaa iyo sidaas u hadlaya, hadal xun ku hadlaya. Markaasuu leeyahay laa wallaahi maa sanacta shay-an, waxba maadan samayn. Wayajii'u axaduhum, mid kalaa imaanaya, markaasuu leeyahay maa taraktuhu, kama aana tegin ninkaas xataa faraqtu baynahu wa bayna ahlihi, ilaa aan kala diray isaga iyo ahalkiisa. Fayuqaribuhu, wuu soo dhoweynaya, wayudniihi wayaltazimuhu, xabadkuu xabadka u saarhaya, wayaquulu nicma anta, saasuu leeyahay, nicma anta. Beri dhoweed haween baa meelahan joogay Garas baa leey ee shaqo ay u tahay guri dhisan in ay dumiso, haween iyo ragna kala dirto. Haween ay ku qulqulayeen, ay dhici karto yacni haween aad u badan guryahoodii intay ka dhaqaajiyeen inay iyaga ag dhooban yihiin. Shaqadaas marka ay haysaa ama shaqo raxmaani ah? Maya, waa shaqo shaytaani ah, ama shayaatiinul insi shaqadaas ha u dhiibeen ama shayaatiinuljin ha u dhiibeen. Shaqo raxmaani ah ma noqon karto arrinkaas, waa shaqo shaytaani ah waay. Laakiin shayaadiinta shaqada u dhiibta ma insiya min waraa'i alkawaaliis u taagan mise waa jinni? Allahu aclam. Ayib, wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum, wax dhib u leh, walaa yanfachum, aan nafci u lahaynay baranayaan. Dadka sixirka baranaya waxay baranayaan wax iyaga dhib u leh oo nafci aan u lahayn. Nafci aakhiro maba jiro, bil kuliya ma jiro. Laakiin suxarada waxaa bil istiqraar lagu ogaaday waa dadka ugu faqriga badan, ugu nolosha xun. Waxayna leeyihiin maal badan baan aruuri karnaa, hawl badan baan haynaa, wax khawaariqahan samay karnaa, ummad badanaa naga dambaysa oo naga daba yaacaysa. Laakiin waxaa la soo ogaaday waa dadka ugu faqriga badan oo aan faqrina ka dhammaan, nolosha ugu cariiriga badanna ku nool. Ninbaa wuxuu ugu yidhi mid baan u tegey waxyaalahaas lagu sheegi jiray, marka waxaan arku yidhi isagoo kob magaxa lagala dhacayo, oo maxaasaan kugu wacan? Markaa yidhi sixirkaygu ma kacayo haddaan saas la yeelin, maba shaqaynayo. Marka wax nafci aakhira ahna ma jiro oo waa kufriyeen, wax nafci adduunya oo hayaana ma jiraan. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Marka meelaha ay ku badan yihiinna sharta aad ugu badan, meelaha ugu faqriga badan, ugu fisqiga badan, ugu nolosha liidato waay. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen yahuuddii Towreed intay ka tagtay sixir dooratay, laman ishtaraahu, ninkii iibsada sixirka, maa lahu, inaysan u sugnayn, fil aakhirati, aakhiro, Min khalaaqin, wax nasiiba inuusan aakhiro ku lahayn bay ogaadeen, way og yihiin. Waxay samaynayaan canaad bay u samaynayaan ee jahl u samayn maayo. Marka min khalaaq waa nakira fii siyaaqi nafyi waayo, oo macnaheedu wuxuu yahay wax nasiiba haba yaraadee nooc kasta oo uu noqdo aakhiro kuma laha. Arrinkaas marka yaa noqon kara? Gaal baa noqon kara. Laakiin qof muslim ah oo daa'iratul Islaam ku jira nasiib laazim oo inuu aakhiro ku leeyahay, cadaabba hala kulme haddaan Alla saamixin. Macnaheedu wuxuu yahay marka sixirka waa kufri samayntiisu. Ayib, wuxuuna ku jiraa almuubiqaat asabc ee xadiidkii ku jiray ijtanibu sabca almuubiqaat, qaaluu yaa rasuul Allahi wamaa hunna, ee nebiguna uu ka tilmaamay inuu sixirku ka mid yahay almuubiqaat. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, walabi'sa waxaa xun, maa arrin baa xun, sharow baacuu ay ku iibiyeen, bihi maagaas, anfusahum nafaftoodii ay ku iibiyeen, oo ah sixir inay qaateen nafsadoodiina ay shaydaan ka iibiyeen ayaa xun. Walabi'sa maa, maadaas mawsuul bimacna aladii waaye, oo ah faacilu eish, faacilu bi'sa. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, almakhsuusu bidami aawe asixru. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum asixru low kaanuu yaclamuun, hadday yihiin kuwa oga, hadday ogaa lahaayeen, hadday ahaa lahaayeen kuwa og arrinkaas. Ayib, aayaddu hadda waxay soo tiri walaqad calimuu, haddana waxaa muuqataa in laga nafinayo cilmi. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaq walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwo og arrinkaas, hadday yihiin miyayn ogeyn. Markii hore cilmi baa loo sugay, haddana waxaa muuqata in laga nafinayo. Say isu qabanaysa marka ihbaatu alcilmi wa ihbaatu aljahli? Way sahlan tahay oo waxay isu qabanaysaa qofkii aqoontiisa aan ku dhaqminin waa jaahil, qofkaan aqoontiisa ku dhaqmin waa jaahil. Marka aqoon markii la fiiriyo aqoon waa leeyihiin, laakiin aqoontaasu maxay u dhigantaa? Jahli bay u dhigantaa. Marka midda hore waxay tilmaamaysaa aayaddu inay aqoon u lahaayeen, kadibna aqoontaasu inaysan qiimo lahayn ee ay la mid tahay jahli oo kale. Fakhrudiin Arraazi tafsiiru leeyahay uu aad uga hadlay sixirka oo uu aad ugu dheeraaday sixirka iyo aqsaamtiisa iyo anwaacdiisa ilaa uu gaarsiiyey 8 nuuc. Alimaam Alkathiirna waxbuu ka soo qaadqaaday, waana naqdiyey waxyaalaha gobolkood oo waxyaale aan wanaagsanayn buu ka hadlay oo uu ka dhigay wax saa'iq ah. Isaga qudhiisaa lagu tuhmi jiray inuu sixir mumaaraseeyo asaga, oo kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Asiru almaktuum fii mukhaatabati alkawaakibi wannujuum, waana sixirka kufriyaadka ah. Kitaab noocaas uu leeyahay. Aqoonta xadiidka iyo ahlu sunnada madhabkoodu aada uga fogaay, marka wax walba waa iska dhex galaya, wax eliya muusan helin. Wallahu almustacaan. Sixirku waa kufri, laakiin isagu wuxuu sheegayaa anwaac aan kufri lagu sheegi karin oo ah dadka waxyaalaha gobolkood dadka ku sumeeya. Meelahan Afgooye baan kama maqli jirnay, yacni rax inta la qalo oo dhacaan laga soo qaado qofka la siiyo, qofka uu ku dhinto ama si ku noqdo oo kale. Taas sixir lama yidhaahdo, waa Barnaamij kale waayo sumayn ah, laakiin sixirka kufriga ah waa sixirka ka yimaada alisticaana bishayaaiin, yacnii qofkan insiga iyo shayaaiinu inay isla qaraabtaan oo isku istimtaacaan oo isku khidmaystaan, oo insaankuna wax khawaariqa uu ka helo shayaadiinta. Shayaadiintuna waxay jeceshahay insaanka inay dhumido. Shayaadiintu marna kuma qancaan insaan toosan. Marka wax kasta oo ay sameeyaan, iyagu waxay u sameeyaan insaan dhumitaankiisa. Marka waa sida Allah uu sheegay: rabbana istamtaca bacduna bibacdin. Marka iyaguna khadamaad bay ka helayaan insaanka oo ah diinkii dhan inay ka saareen. Insaankuna dhalaal yar oo khawaariq ah oo khadamaad iyagu ay samaynayaan ayay ka helayaan oo ay diinka uga baxeen. Midba midku uu insaanka ka kufri badan yahay ayuu sixirkiisu ka ta'hiir badan yahay. Walidaalika waxaa la yidhaha yuhuudda ah ugu sixir culus, maadaama ay ugu kufri badan yihiin basharka hadda nool. Markaa sixirka ku salaysan istikhdaamka shayaadiinta waa kufri, wax shakiguna kuma jiro. Dadka marka aqoonta saxda ahoo diinku uu ku yar yahay ayaa sida badan waxa isaga khaldama khawaariqda shayaadiintu ay u samaydo iyo karaamaadka. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxaa isaga khaldamay khawaariqda shayaadiintu ay u samaydo iyo wax karaamo ah. Marka wax kastoo khawaariq ah yaa dhici kartaa in la yidhaahdo karaamo waayo, mar haddayna jirin marka aqoon wanaagsan oo sharci ah oo ku taagan madhabka ahlu sunnada, waa dhici kartaa qofku inuu kala saari waayo maxaa sixir ah, maxaase karaamo ah. Ay dhici karta markaa nin faasiq ah oo shayaadiin ku adeegta in la yidhahdo shiikh waayo, saaxib karaamaad ah. Alimaam Alkathiir wuxuu keenay yani axkaamta suxarada oo ah dil, xukunkoodu waa dil, in la dilo nolol xaq uma laha. Aathaar badan buu keenay halkan ay ka mid yihiin Bajaalat bnu Cabada nin la yidhaahda wuxuu yidhi: kataba Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Cumar bnu Khadaab baa amray haweenay saaxirad iyo nin sixir ka shaqeeya dhammaan dila. Faqatalnaa halaaa sawaaxir, waxaan dilnay saddex sawaaxir ah, saddex haweenoo sawaaxir ah. Waxaa ka ansaxda buu leeyahy Ibnu Kathiir ana Xafsata uma almu'miniin saxaratha jaariyatun laha, inay sixirtay addoon ay iyadu laheyd, fa amarat biha faqutilat, waa la dilay. Waxa uu yidhi alimaam Axmed: saxa can alaaatin min asxaabi الnabiy sal slam fii qatli saaxir. Saddex saxaabada nebiga ka mida ayay ka sugnaatay dilka saaxirku. Waliid ibnu Cuqba nin la dhihi jiray oo aan fiicnayn ayaa saaxir haysa jiray ku cayaaro agtiisa. Marka nooc khiyaali ah waaye sixirkaa, wuxuu u qaybsamaa sixru takhyiil, oo qofku waxaan jirinin inuu suuraysto ama u arko, oo masaajidkan uu u arko wax kale inuu yahay. Marka dadku intuu indhaha ka sixro ayuu nin madax ku dhifanay, markaasuu leeyahay madaxiisi waa tuuran ninka, madaxiisi waa kaas. Misana madaxiyuu soo qabanaya, waa ku rakibahaya, markaasuu leeyahay fiiriya, madaxii baa ku rakibay. Saxaabigaas marka Jundab ayaa arrinkii maqlay, dadkoo dhahaya subxaana Allah yuxyi lmowta, yuxyi lmowta. Marka seefu intuu soo qaatay meesha iyadoo la dhooban yahay oo uu leeyahay madaxayaan ka jaray, madaxii waa tuuray, ma ujeedeen halkaasuu yaalla? Waa ujeednaa. Wuu la soo istaagay, isagu seeftii madax uga dhiftay. Madaxii markuu jaray oo meel ku tuuray, yidhi asagu hadda ha isku soo dhejiyo madaxa. Kii uu la joogay oo xumaaya Yani Waliid ibnu Cuqba waa xiray, nin saxaabiya waa, yani nin qiimaa le muusan ahayn, nin saaxir ka ag dhow buu ahaa. Kadibna waa iska sii daayey. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir raximah llah qiso xoogaa la yaab leh oo ay wariyeen culamo badan. Qisadaas waxay leedahay Hishaam ibnu Curwa wuxuu leeyahay, waxaan ka wariyey Curwa ibnu Zubayr can Caaishata zawji nabiy sal l slam. Caaisha waxay leedahay, waxaa ii yimid haweeney min ahli Duumati ljandal, mandiqa la yidhahdo Duumatljandal oo xuduudda Sacuudiga uu la leeyahay Urdun ku taalla, mandiqo waaye magaceed, haddaba saas loo yaqaano. Iyadoo rasuulkii goobaysa oo dhahaysa, rasuulkii Ilaahay baan rabi lahaa inaan arko. Rasuulkuna wakhtigaas wakhti u dhow buu geeriyooday salawaatuullahi wasalaamu calayh. Waxay wax ka weydii rabtay arrin ay gashay oo sixir ah, laakiin aysan ku dhaqmin, ee ah inay soo baratay. Caaisha waxay leedahay, yaa ibna ukhtii, yabna ukhtii, Curway ku leedahay, fa ra'aytuhaa tabkii, waxaan arka bay leedahay inay ooynaysay, xiina lam tajid rasuula Allahi sala allah slam fayashfiiha, markii rasuulkii ay weysay oo ay ka malaysanaysay cudurkaayo inuu ka caafimaadiyo, yacni sixirka ay gashay say uga badbaadi laheyd, way ooynaysay biti, xataa inii la arxamuhaa, kaanat tabkii xataa inii la arxamuhaa, ooyinteeda badnaanteeda aan xitaa anigu waxay tihi aan un raxmanayay, oo waxay dhahaysay, innii akhaafu an akuuna qad halagtu, waxaan ka cabsanayaa inaan diin ahaan u halaagsamay bay leedahay. Waa sidee? Waxay tidhi, nin baan qabay, ninkii baa muddo iga maqnaaday, haweenay duq ah ayaa ii soo gasha bay leedahay. Haweenka duqowshinka ah oo diinka aan ku toosnayn kolba shayaadiinay u shaqeeyaan. Marka ninka maqnaashadiisii baan u sheegta bay leedahay. Markaasay waxay tidhi, haddii aad samaydo waxaan ku amrahayo, ninka waxaan gacanta ku gelinaya imaashadiisa oo awoodaad u yeelanaysaa inaad keento ninka meeluu jiroba aad ka keento. Waxay tidhi markaa habeenkii markii la gaaray, meeshuna waa xuduudda Sacuudiga ee Urdun xigta waayo, habeenkii markii la gaaray waxay keentay laba ey oo madmadow. Fa rakibtu axadahumaa wa rakibat alaakhar, mid ayadaa fuushay, midna anaa fuula bay tiri. Markaasay hawada la galeen labadii ey, miig waayo sida miig u ordaayo. Falam yakun shayun xataa waqafna bibaabil, 1000 kilomitiray daqiiqada ku jareen. Baabil baan markiiba kor tagnay tiri, wax yarba Baabilaan ka degnay tiri. Faidaa birajulayni mucallaqayni biarjulihimaa, meeshaa waxaan ku aragnay bay tiri laba nin oo lugaha ka xiran oo madaxooda u laalaado. Markaasay waxay dhaheen, maa jaaa biki, maxaa ku keenay? Markaasaan ku idhi bay tiri, natacallamu sixra, sixraan baranayna. Markaasay waxay dhaheen, innamaa naxnu fitnatun falaa takfurii. Labadii malag waay, innagu waxaan nahay fitno ee hagaaloobin. Farjicii, meeshaa ka timidna isaga laabo. Fa abaytu, waan diiday bay leedahay. Wa qultu laa, maya, ma laabanayo, waa inaan sixirkii bartaa. Qaala fadhabii ilaa dalika tannuur fabuulii fiihi, tannuurkaas u tag ku kaadi bay dhaheen. Fadahabtu fafazictu walam afcal, Tanuurkii markaan tegey waan cabsaday bay tiri, waxna ma samayn. Farajactu ilayhima, waan u soo laabtay. Faqaala afacalti, ma samayda arrinkii? Faqultu nacam, waan sameeyey. Faqaala hal ra'ayti shay-an, wax ma aragta bay dhaheen, wax ma aragta. Faqultu lam ara shay-an, waxba maan aragin, waxba maan arag. Faqaala lam tafcalii, irjicii ilaa bilaadiki walaa takfurii fainaki calaa ra'si amriki. Waxay dhaheen waxba maadan samayn, beledkaadii ku laabo, hana gaaloobin, arrinkaadu hadduu gacanta kugu jiraa. Faabayt, waan diiday. Faqaala idhabii ilaa dalika tanuur fabuulii fiihi, tanuurkaas u tag ku soo kaadi. Fadahabtu faqshacrartu wakhiftu, tintii aa istaagtay waana cabsaday. Uma rajactu ilayhi, ma u soo laabtay. Wa qultu qad facaltu, waan sameeyey. Faqaala famaa ra'ayti, maxaad aragtay? Qultu lam ara shay-an, waxba maan arag. Faqaala kadabti, lam tafcalii, irjicii ilaa bilaadiki walaa takfurii fainaki calaa ra'si amriki. Beenaad sheegaysaa bay dhaheen, maadan samayn, ku laabo bilaadaadii, ha gaaloobin, arrinkaada gacantuu kugu jira. Waan diiday bay tiri. Faqaala idhabii ilaa dalika tanuur fabuulii fiih, markii saddexaad waa. Fadahabtu ilayhi fabultu fiihi, markii saddexaad ku kaadisay. Fara'aytu faarisan muqannacan bixadiidin kharaja minii fadahaba fi alsamaa'i wagaaba xataa maa araahu. Waxaan arkay tiri markaa tanuurka inuu ka soo baxay nin faras saaran oo ku daboolan bir ee markaa samada u dhaadhacay oo aan u jeedi waayey bay tiri ilaa samada uu galay. Waqaaba xataa ma araahu, kadibna waa iga libray tiri ilaa aan markii dambe u jeedi waayey. Faqultu qad araahu. Qad facaltu baan idhi. Intay u tagtay waxay tiri qad facaltu. Markaasay waxay dhaheen famaa ra'ayti, maxaad aragtay? Qultu ra'aytu faarisan muqannacan kharaja minii fadahaba fi alsamaa'i wagaaba xataa maa araahu. Faqaala sadaqti, daliki iimaanuki kharaja minki idhabii. Run baa sheegtay ay dhaheen, waxa aad aragtay oo kaa baxay waa iimaankaadii, iimaan la'aan baa haddaad tahay, ortag gurigaadii aad marka. Haweentii shaydaantay meeshay taagan tahay, habartii cajuusada ahayd. Marka waxaan ku idhi haweentii bay leedahay wallaahi ma aclamu shay-an wamaa qaala lii, waxaan ogahana ma jiraan, waxaan barta ma jiraan, waxna lama socdo. Maxaa qabsoomay ah? Waxba ma qabsoomin. Habartu marka way taqaanay arrintaa, waxay tihi bala, wax walbaa ku qabsoomeen oo shar ah. Lam turiidii shay-an ilaa kaana, wax aad doonaysaa ma jiraan ilaa gacantay kugu jiraan. Khudii hada alqamxa bay tiri, xoogaa marka qamadi ahay siiday. Ubdurii bay tiri, dhulka ku abuur, waa ku abuurtay. Waxaa ku dhahdaa bay tiri soo bax. Faguu soo yidhi isagoo ah qoray dhan. Bal waxaa ku dhahdaa bay tiri mira dhal, miruu fagsii, sabuuluu sii daayay. Waxaa ku dhahdaa bay tiri sabuulkow mira daadi, miruu ku daadiyo dhulkii.
Waxaa ku dhahdaa bay tiri qalal, bahal qoyan waaye, yani miro qoyan waaye, waa qalal. Waxaa ku dhahdaa bay tiri isshiid, uu yidhi waa shiidmay, daqiiquu noqday. Waxaa ku dhahdaa bay tiri muufe noqo, dabuu isi saaray, muufe waa diyaar, waana daqiiqado gudahood waay. Falamaa ra'aytu annii laa uriidu shay-an ilaa kaana suqita fii yadii, wixii ay goobaysay wax ka shiddo badan baa gacanta u soo galay. Markaasay naxda marka oo ay aragtay inay khatar gashay, diin la'aanna hadda ay tahay. Markaasay Caaisha soo aaday, marka ay Madiina timid. Caaisha waxay leedahay: wanadimat wallaahi wanadimtu wallaahi yaa umma almu'miniin famaa facaltu shay-an walaa afcaluhu abadan. Waxna ma samaynaayo, waana ka xumahay tiri, maxaan sameeyaa? Fasa'alat asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama xadaathata wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wahum yowmaidin mutawaafiruun. Waqtigaasna nabiga geeridiisaa dhoweed, saxaabadii nabigana way joogeen, way weydiisay saan yeelaa bay tiri. Famaa darow maa yaquuluuna lahaa, waxay ku dhahaan maysan garan, waxay u sheegaan maysan garan. Wa kulluhum haaba wakhaafa an yuftiiha bima laa yaclamuhu. Dhammaantood waxay ka cabsadeen inay u fatwoodaan waxaysan markaas war ka hayn, way isaga aamuseen. Ilaa annahu qad qaala laha ibnu Cabbaas aw bacdu man kaana cindahu. Ma ibnu Cabbaasa mise waa dad ibnu Cabbaas ag fadhiyey ayaa waxay ku dhaheen: low kaana abawaaki xayayni aw axaduhumaa. Ibnu Cabbaas ama dad ag fadhiya baa wuxuu ku yidhi: haddii labadadii waalid ay noolaa lahaayeen ama midkood. Yani macnaheedu maxay tahay? Yani hadday kuu duceeyaan Ilaahay inuu ku soo dabaalo oo shartii sixirka uu kaa soo badbaadiyo ayay ducadoodu sabab kuugu noqon lahayd camal. Low kaana abawaaka xayayni aw axaduhumaa. Taasuna waxay tilmaamaysaa qiimaha waalidka ducadiisa uu leeyahay. Hishaam baa wuxuu leeyahay: inahum kaanuu min ahli alwarac wa khashya min allah. Dad waxay ahaayeen aada Ilaahay uga cabsada, ahlu warac ah, ee low jaa'atnaa miluha alyawma la aftaynaha bidamaan. Hadayse annaka maanta noo imaa lahayd, waxaan siin lahayn fatwo dammaan, fatwo dammaan leh, saas iyo saas yeel, waa okay, waa 100% baan dhihi lahayn. Low jaa'atnaa miluha alyawma lawajadat nawka ahla xumqin wa takallufin bigayri cilmi. Haday maanta imaa laheed, waxay u imaa laheed kuwa sawiro ah oo caqligaab ah oo waxayna aqoon u lahayn isku dhiba bay u imaa laheed, markaasay wax u sheegi lahaayeen. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir: waqad istudilla bihada alathar aw istadalla bihada alathari man dahaba ila ana asaaxira lahu tamakunu fi qalbi alacyaan. Acyaan inuu wax ka bedelo waa dhici kartaa, yani sixirku heerkaas inuu gaaro waa dhici kartaa. Yani muddo daqaa'iq ah bay masagadii waxay ka dhigta muufe, baab qalbi alacyaan waaya, si dabiiciya uma dhicinin waxaas. Yani daqiiqad gudaheed bay u beddeshay masagadii muufe, masaga inta la abuuray oo soo dhalatay oo bal noqotay oo sabuul saartay oo sabuulkii mirahiisii daayey oo isqallajiyey oo isshiiday uu muufe noqday daqiiqad gudaheed. Hada min baab qalbi alacyaan waay, waa dhici kartaa yani.
Yani laakiin waa iraadat llah yani. Ayib. Walow annahum, marka aayadda un macnaheeda yani intaasaad moodaa inay uga macquulsan tahay. Aathaar badan oo israa'iiliyadana waa ka buuxaan kitaabka. Intaas marka sharcigeena wax ka hor imaanaya kuma jiraan, intaasaana ku deegsanaynaa. Walow annahum day iyagu aamanuu ay rumay lahaayeen oo wattaqow ay cabsa lahaayeen nimanka Yuhuudda ahoo sixirkii raacay, lamathuubatun abaalmar oo min cindi illaahi Allah xaggiisa uga imaata ayaa khayrun u khayr badnaa lahay. Hadday iska day lahaayeen sixirkan iyo shartan ay daba ordahayaan. Wa ilalyowm dadka ugu sixirka badan waa yuhuud. Abaalmar xag rabbi ay ka helaan ayaa u khayr badnaa lahayd haddayse yihiin kuwa og arrintaas. Ayib. Wallahu aclam, sal allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.